Warqaddan mujeedaa?
Anaa iskale. Baasaboorkeyga waa wejigiis.
Warqaddan mujeedaa way ka duwan tahay warqadda baasaboorkaaga.
Haye.
Warqadda Interpolka waay.
Haye.
Warqaddan buluug waay.
Haye.
Warqaddan waxaa lagu caddeeyey file numberkaaga 2024-kii 1-dii January in lagugu qabtay smuggling.
Haye. Smuggling maxaa la dhahaa?
Human right traffic wax la yidhaahdo aa lagugu qabtay.
Haye.
Waxaana warqaddan loo diray dowladda Sweden.
Haye.
Muqalasnimo.
Haye.
Waxaa dhici karta in lagaa been abuuray, waxaa dhici karta in lagaa shakiyey, laakiin waa buluug weli, danger casaan ma aha.
Adeer Daahiro, hal su'aal makaa dhex geli karaa?
Maya, aniga hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Haye.
Okay, kiiskan ayaad ku dacweysan tahay. Waxaan kala qaadaynaa marka Cabdijabbaar. War codkan ku dhamaystira, kuu shida codka dhan.
Aan hadal hadal aro inta codka ii shidin, hal hadal aan kaa dhex galo.
Maya, horta hadalkan ku dhameeyo.
Haye.
Warqadan buluug waay, keyskeedu waa buluug.
Haye.
Marka loo fiirsho xagga aqoonteedana,
Haye.
warqadan effective mustaqbalkaada ku yeelanaysaa.
Haye.
Waxa aniga qabaa inaad isiiso week aan kugu samaynayo ama inaad ku jirto kiiskan
Haye, diyaar waa.
ama clearance aan dowlad Sweden kaga qaadayo oo inaadan ku jirin kiiskan oo lagaa been abuuray.
Diyaar waa. Haye.
Qodobka ku saabsan Cabdijabaar aan ku confirm garaya, Cabdijabaar waa la xiraa, shaki yar gaagilin.
Diyaar waa.
Cabdijabaar ninka la dhahayo sarkaal CID waaye, dembi buu sameeyey, lacag buu ku weydiistay, nin muwaadin oo Soomaaliya tahay ma ahan. Waxaasoo kale wax oo dowladnimada ka shaqayn karta. Caddayn buuxdaa la timid, proof baa la timid. Cabdijabaar maxkamaddaa looga yeeraa ciidanka, waana la xiraa, shaki kaagelin. Waxaa soo haray Interpolka. Interpolka waxaan la xiriiraa General Dhowre, waxaan la xiriiraa headquarterka Interpolka.
Asiba waay ninka codka kala ku haya, dhegeyso, Generaal Dhoola naftirkiisa uu ku jiraa adakiis ha ka saarin, adeer Daahir.
Okay, ma ka saaraa cidna aniga waxaas ma yeelo.
Ninka iyo cadi talaabo uu macna.
Hala General Dhowre Interpolka Soomaaliya madax ka yahay. Systemkan system oo dowladda Soomaaliya ay kugu eedeysa ma aha. Hadda warqadda hadda aan hayo
Haa, diyaar waa.
Ma aha dowladda Soomaaliya, ma aha shaqa ku balaayada. Waxa ku haysta immigrationka ma aha. Waxa ku haysta waa CID iyo Interpol. CID waxay kaa rabtay laaluush. Faylkan khatar waay, saasuu ogow. Haddaba waxaan ku siinaa faylkan hadda aan hayo ya, faylkaas khatar waay, khatar.
War Diyaar. Adeer Daahiro, aan intee kusoo degtay hadda? Sweden ma kusoo deganno?
Maya, adi laag saas uma shaqaysa. Fiir nidaamka ku sheegaya.
Haye.
Dowladdaa loo gudbiyey, Interpola soo gudbisa faylkan.
Haye.
Dowladda not confirmed waay. Dowladda ayadaa ku baaranaysa.
Haye.
Dowladda Sweden haddii ay Interpol soo dacweyso, muwaadin Swedishaa tahay, dacwad oogaha Swedishku ee mataqaanaa kuma xiri kara markiiba.
Diyaar waa.
Dowladda tallaabas kama qaadi karto, waa inay keentaa caddayn ku saabsan waxaa lagu soo eedeeyey. Haddii dowladda keenin, Interpolkaa soo gudbiyey, dowladdaa iskaga xirta af maaha. Interpolka dowladdii waxay u soo gudbisaa, dowladda waxay leedahay dembi baarayaal local ah. Waxay ka micno tahay dowladda Sweden way ku baaraysaa.
Sax, diyaar waa.
Laakiin not confirmed aad tahay. Okay, hadda marka codkan ku shidaya marka.
Haye.
Traffic in human beings. Traffic in human beings. Organizer. Okay. Waa laga yaabaa xitaa in been lagaa sheegayo lagu geliyo systemka, waa laga yaabaa waxaa.
Waa Istanbul aa soo maray, adeer Daahiro, Istanbul Turkiya soo maray, fara soo dhigtay, aa soo baxay. Istanbul dad ma qabanaysa, dowladdaas dhan ma loo jeedo. Amsterdam aa soo maray, migration marka mar fara dhigtay ma la qabanaya, taas dhan ma jirto.
May, waa laga yaabaa aan ku dhahay in mataqaanaa ee codka aan ku dhammaystiro, sug.
Baasaboorka awal gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Baasaboorka ninkaas 10,000 doolar siinaynaa, baasaboorka cidda usoo dhiibi lahaana ha yimaado, beri waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi waa xalin karnaa.
Wallahi xataa kula hadlaa lambar 4 dhex jaa wicitaanka arkaa ka xasuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareemo siduu.
Waa dareemaya, ana waxaa isleeyahay sabti axada arrin xalinaa ilaa had maxaa xalinaysaa, Cabdijabaaro?
War wallahi billahi ma mashquul adiga horta mala go'aan qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaade?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban intaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helin kuma soo socdo.
Ay dhimana saxaabo waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinayna, waa warqadda waa soo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinayna, problem malaha.
Haye, wataan shay caadi waaye. Ani maxaa arrinta igu xalin weyday dhoore?
Arrintaada iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada oo baasaboorka oo lahaaya maho.
Ha.
Farxaana weli safar ku jiraan iyo safar hadda ninaa daba dhigin ninkaas waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo raacana ma
Haye, oda dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada isbuucan akhbaar sax ayaa laakiin war haysa aawo.
Baasaboorka oda dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Waa laga soo qaadaa, asaga gacanta kusoo qaada, shaygiisa la siinaa, maxaa meesha lacag uu joogaaye.
Ya.
Meesha lacag uu yaala waa la xalinaa, dhibaato ma leedahay.
Waaye niyo iska war hayna adinkoo laabo.
Haysa ay diyaar waa.
Waxaan rabaa marka, maadaama aan waxba kaa waaya aragsanahay, kiiskaaga ha iska mislead garaynin adigoo gar leh ya gardarrayaan lagugu eedaynin. Codka dhoore private aan u dhegeysto, ma fahamte? Ma fahamte?
Diyaar waa.
Aan la xiriiro hadda dhawan warqad waxaan qoraa adiga like 2 hours waxaan warqad u qorayaa qolooyinka oo Interpolka.
Diyaar waa.
Dowladdaadana warqadaan u qorayaa arrintan, ama clearance ka heli oo magdhow waa lagaa siinaa, ama waa soo laabane, codka generaalkaa la shidaa, wixii oo dhan baa la hagaajinaa, waa dabagelaynaa.
Diyaar waa, adeer Daahir.
Commentiyaasha waxay qorayaan anigu kuma shaqeeyo, waxaan waa professionkayga. Haddii aad rabto inaan wax kuu qabto wax fiican oon adin risk kugu ahayn, sababtoo ah nin generaal oo Interpolka ka tirsan haddaa codkiis ka shito xoogaa adaa noqonaysa qof oo sameeye, ma fahamti?
Diyaar.
Adaa lagu dhibaateeyey, adoo dhib geysan al rabaa inaad waxaa xaq u leedahay iyo ciyaalnimo ku qaadi waxaad
Hay, diyaar, diyaar waa, adeer Daahir, diyaar waa.
Haa, marka faylashan kuma soo diri karo, laakiin baasaboorka waa kugu soo diri karaa koobiga zarto.
Waa hayaa koobigiis kulli immigration
Travel historygaaga dhamaan hayaa, meelihi amartoo dhan faylaan hayaa, intaan la eg dadka kusoo diri karaa kulligiis.
Ah, diyaar, diyaar waa.
Amsterdam martay, waxaa martay Nairobi aa tagtay, waxaa tagtay Turkiya tagtay, waan hayaa faylashaada dhan, waa maasanta.
Diyaar waa, haya, mahadsantahay adeer Daahir.
Commentiyaasha maasantihi, ani kuma shaqeynta commentigiina, waa ka xumahay, tiimkaygaa tihiin, laakiin markay tahay arrimaha securityga professionalaan ahay, ilmo yar ma ihi. Waxaan rabaa ninkaan xaqa ka maqan iyo ninkii dhibaateeyey inaan mataqaanaa u soo helo sawirka. Waxaan kaa rabaa marka Cabdijabaar meel kartaa masaan raadiyo.
Adeer Daahir, waa heli karaa sawirka. Ana koob beema ku adeer Daahir cadeeman badan sawir waa haye, maadaama wadda aan soo maraya, ma ogta, dhankaas dadaa iga jooga, hadhow telefoonka waa la baarayaa, gaagaabyaalkiyaa joogo, hadhow mission inaan nafteeda aan ku waaya ka cabsa, waa iska tirtiray badanaanbo.
Hadda restore aa dhihi kartaa telefonkaaga.
Waan dhahayaa, waa soo celinayaa. Diyaar waa, adeer Daahir, waana ku mahadsan tahay.
Hawshan anaa gelaayo, shaqo professional kuu qabanaa.
Insha Allah.
Faylkaaga Interpol duu yaalla khatar waaye, we have to clean that, okay?
Hay, diyaar waay.
Anoo waxaan siinayaa intaa ninkan ku soo caddeeya kiiska aad geliseen, dhibkaasoo maray, riskioo maray, Shabaab dhex maray, Kenya tahriib ku galay, dhibaata u geysateen, hala soo caddeeyo.
Diyaar.
Ama warkan hala ballaqo, waa ninkan waa Yurubiyaani, dacwo furinaya, caadi lawsuit ayaa samaynaya.
Hay adeer Daahir, diyaar.
Lawyer lagu qabanaa, waa dacwoone.
Hay adeer Daahir, diyaar waa, shukran lak.
Haye. Waxaan halkaa uga baaqayaa gabadhi shalay raadinaysa aabbaheed ee Nairobi ku luntay yaan raadinayaa. Waxaan raadinayaa gabadhii uu aabbaheed shalay we have to ninka hadda oo shiiqaalka ii imaanayay oo baasaboorka Xamar lagu xiray, dulmiga ugu xumaaya lagu sameeyey nin muwaadin oo aan lagu xirin Sweden marka dhoofayo oo Interpolka ku jiraa, laakiin muxuu yahay?
Soomaali tahay oo hooyo Soomaali.
Muxuu ku jiraa? Waa blue. Marka uu ninkaas sheeqaalka ka dhoofaya Swedish lama xiraayo, marka uu joogo Holland lama xirayo, Turkiga laguma xiraayo, laakiin dalkiisaa lagu xiraa si laaluus looga qaato. Waxyaabaha dulmiga ah ee Soomaalidu ay baabi'iso. Waxaan tusinayaa ninka CID da madaxda ka ah ee ninka laaluushka ka qaatay in la xiro aan tusinayaa oo lasoo duubo. Weliba waxaan tusinayaa inay Interpolka bixiyaan jawaab cad, caddayn ninka dembiga uu gal ku keenaan. Sababtaa Soomaalidu waa jaajuustaa, hebel iska necbahay, hebel iska necbahay. Waxaas af ma aha. Interpol waxay qaadato maaha oo qof lagu dhibaateeyo. They have to inay caddayn bixiyaan. Midda kale, ma noqon CID da iyo nabad sugidda joogta airportku in dadka Soomaaliyeed ay ugaarsadaan oo iska xirtaan, macquul ma aha, maya. Wuxuu sagaalka caddaanka ku sameeyey qofka Soomaaliga, maxaad adigoo Soomaaliya oo Ilaahay
Daahir, adigu ninkaa ma xiri doontaa adiga marka?
Ninkii xire?
Ninka saa u silciyo, Xamar joogo, CID ka shaqeeya.
Ma ninkaa waa la xiraa, shakiga gelin kaas wiig xataa qaadan maya, waa la xiraa kaas. Xilkana waa laga tuuraa, shaqadana waa laga eriyaa, waana la xiraa, sababtoo codkiisa haynaaba $1000 bixi. Midda kale, nolosha ninkaa riski gashay. Xamar buu ka tahriibay, soo bilaab baasboora, Baydhabuu tegey, Dhoobley tegey, Dhoobley ka tahriibay, Kenya lagu galay, safaaraddii la xiriiray, safaaraddii go home soo siisay. Waa gaal caddaan oo Swedish. Ninka Soomaaliga ah waddankiisa tag u hiloobay, dhibkaas in loo geysto xaq buu leeyahay.
Nimanka gaagaabyaasha muu soo dhex mara? Naftiisu waa riski, ninka waa dhintee, ma noole.
Haquun uu dhintaan kuri cunuga. Ilaahay maan ka baqaynaa mase waxaan ka baqnaa hebelow hebelow CID? Ilahayna ka baqnaa fiican. Meeshaa dulmi baa ka taagan niyo, waa in hoos loo eegaa. Maalin kas dad baa la baadaa, la handadaa, af afna maa. Taas waxay ahayd ninkaa Maryaxaankaa, ninkii Laki Xaaji Wacayse u galay waddada, yaa xasuusta Laki Xaaji Wacayse fanaanada oo la yaqaan, ninkii garoonka ma dhoofi karto.
Diyaaraduu kala degay, anaa xasuusta.
Fiiriya dulmigu maalin kasta adoo socdo. Fiiri dalka see loogu xiisayaa.